Nin macalina class buu wuxuu dhigayay, classkiiba wuxuu ka dalbaday ardayda buu laba qaybood u qaybiyey. Wuxuun rabaa labadiina qaybood inaad samaysaan alaab ka mid a alaabaha guryaha lagu isticmaalo. Alaab ka mida u sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan labadiina group midba wax baan ka rabaa. Mid waxaan ka rabaa alaabta aan u diray waxaan ku qiimeynayaa numberka, quantityga inta uu sameeyey baan ku qiimeynaya, inta muxuu ahaaye shayga numberka uu soo saaray quantitygiisaan ku qiimeynaya." Qolada kale wuxuu waxaan ku qiimeynaya idinka hal shay baa laydinka rabaa. Waxaa laydinku qiimeynayaa hal shay inaad soo saartaan oo bila qalad ah oo kaugu fiicana, kaasaan ku qiimeynaya. Marka maxaa soo baxay? Labadii qolood markay shaqadii dhammaystireen ee timekii uu ka dhacay ayuu labadii qiimeeyey. Waxaa guulaystay qoladii uu u diray nambarka faraha badana inay sameeyaan oo nambarka ku qiimeynayo. Kuwaasaa waxay noqdeen kuwii soo saaray qualityga ugu fiicnaa la rabayba. Kuwii laga rabay qualityga inay tixgeliyaan, qualityga ugu fiicnaa ay soo saaraan ee halka shay laga rabay, waxay soo saareen wax qualitygiisu hooseeyo. Kuwii la yidhi nambarka faraha badan la soo saara idinku ayaa waxay soo saareen qualityga ugu fiicnaa alaabtii. Sababtu maxay noqotay? Sababtu waxay noqotay iyagu markay bilaabayeen quality kamay fikireen, waxay ka fikirayeen number inay soo saaraan, tiro inay soo saaraan. Taasi waxay ku keentay kii koowaad markay sameeyeen ay dhammaystireen, kii labaad iyagoo khibraddii kii koowaad haysta, qaladaadkii kii koowaad ay galeen iyagoo maskaxda ku haya, ayay kii labaad ay ka saxeen. Kii saddexaad markay gaadheen waxay noqotay iyagoo qaladaadkii hore ay soo mareen arkay ayay kii saddexaad qaladaadkii intay ka saxeen ay kasii hagaajiyeen. Kii afraad markay gaadheen uu kasii wanaagsanaada kii kale. Kii ugu dambeeyey soo saareen muxuu noqday? Kii ugu quality fiicnaa. Marka maxaa sababay? Waxaa sababay qofku marka ugu horeysa hadduu ka fakiro un qualityga ugu fiican soo saar, qofku wuxuu soo saarayo kuma dhaqaajinayo. Waayo qolada hore waxaa ku dhacay, qoladan dambe qualityga laga rabay waxaa ku dhacay siday isu lahaayeen shayga qualityga ugu fiican soo saara, oy kolba fikir u rogrogayeen, kolba model u qaadanayeen, ayaa waqtigu ku yaraaday. Markii dambena way ka gaadhsiiyeen. Markii dambena waxay soo saareen wax bilaa quality. Marka qodobka koowaad waxa uu yahay, haddaad rabto hawl inaad bilowdo, si aad uga badbaado dibudhigitaanka, waa inaad qaadataa mabda odhanaya, istaraatiijiyada odhanaysaa: bilow, qaladaadkana gadaal baad ka sixi. Istaraatiijiyada labaad ee aad kaga badbaadayso mushkiladdan waxa weeyaan waa inaad runtii aad marka horeba samaysaa tii hore ayaa xidhiir la leedahay. Waa inaad model qaadataa, sample qaado, sample qaladaadkiisa wata qaado. Ka soo qaad ganacsi baad furaysaa, waxaad rabtaa suuqa Hargeysa inaad hudheel ka furato, cunto nooc gaara soo saara. Waxaad rabtaa sandwich inaad samayso, aasladii sandwichkan Hargeysa oo dhan baa iibsanaysa. Marka waxa lagu leeyahay sandwichka aad ka fikirayso, inta aanad hudheelkiiba furinba oo hudheelkii qarash aanu kaa gelinba, sample qaado. Bal sandwichkan aad leedahay waa laiga iibsanayaa, intaad baabuur saarto Hargeysa dhexdeeda baabuurka aad geyso, sandwichkaaga bal iibi. Haddaad aragto sandwichkaagii inuu shaqeeyo, dadka aad kaaga iibsanayaan, markaa hudheelkii weynaa aad furaysa ku fur. Laakiinse adiga oon tijaabo qaadan oo waxaan inuu shaqaynaya inaanu shaqaynan aan qaadan oo sample aad ku taskarayso aan samaynin, wax lagu leeha bilaabin, ha qaadan ka weyn. Markaa istiraatiijiyadan waxay ku oranaysaa: war shay markaad qabanayso laba u kala qaad. Shayga aad rabto inaad isaga samayso isagoo dhammaystiran halkan dhigo. Waxaad sii bilowdaa mid kaloo sample u noqonaya oo runtii tusaale u noqonaya oo runtii aad ka faa'iideyso qaladaadkiisa aad ka faa'iideysanayso.